Ardayda fasalka afraad dugsiga Axmed Ganey ee degmada Rako Raaxo ayaa maanta loo qabtay munaasabad ay ku qalinjibinayeen, waxaana goobjoog ka ah mas-uuliyiinta maamulka, waalidiinta iyo marti sharaf kale oo munaasabadaas lagu casuumay si ay dhiirigelin ugu diraan ardaydii muddada fog dadaalada adag muujiyey si ay u gaaraan hiraalkooda kama dambaysta ee dhinaca waxbarashada. Waryahayaga Cali Dhooliyar ayaa warbixintaas inoo soo diray.
Xafladan oo si weyn loo soo diyaariyey laguna sagootinayay ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare Axmed Geni ee degmada Rako Raaxo oo ka tirsan gobolka Karkaar ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Puntland, maamulka deegaanka Rako Raaxo, guddoonka waxbarashada degmada, hogaanka dhaqanka, waxgarad, waalidiin, macalimiin, arday iyo marti sharaf kale. Faarax Cumar Faarax oo ah maamulaha iskuulka Axmed Ganey ayaa ugu horeyn xafladda furay, isagoo ka warbixiyey taariikhda iskuulka iyo marxaladaha ay soo maraan ardaydu. Sidoo kale dadyowgii kale ee kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa goobta kasoo jeediyey hadallo isugu jira duco iyo dhiirigelin.
Munaasabadan xafladdan u qabanay waa inaanu ku sagootinno, ugu ducayno, sidoo kale kula dardaaranno ardayda maanta munaasabadatan loo qabanayo oo fasalka afraad ah. Runtii wax badanna aan mustaqbalka uga iftiimino. Waxaan leeyahay haddaba ardayda hambalyo, hambalyo, waan inii hambalyaynayaa. Runtii waxaad tihiin ubixii dalka. Annaga ka Axmed Ganey ahaan qalbiyadayada kama goy doontaan, waayo waxaad tihiin mirihii aanu soo saarnay.
Gudoomiyaha degmada Rako Raaxo Cabdirasaaq Cabdiraxmaan iyo Cabdi Khaliif, guddoonka waxbarashada, ayaa ardayda ku booriyey inay horey usii wadaan tacliinta.
Maanta qalinjabin maaha, qalinkii baa qaateen form fourka, si fiican u haya. Ma aydaan jabin qalinkii, qalinkii maanta qaateen. Aad iyo aad baanu idinku faraxsannahay. Waxaa kale oo si fiican iyo samaan u tirayaa groupka Rako Community oo aad iyo aad uga shaqeeyey waxyaalo badan oo horumara deegaamada, iskuullada deegaamada inoo dhisan badankooda, sekondariga qaybtood. Iyagana waxaan leenahay hawlka madaale weli waa hogadii. Waxaan maanta dafcaddii labaad oo qalinjabinta iskuulka idinku codsanaynaa inaan dafcadatan ku bilaabno jaamacaddii, annana aanu haddaanu tahay shacabka degmada iyo maamulka degmada nahay isku tashanno, bilowno. Markii aan bilowno wixii aad ka dhimataan nala qabataan, insha Allah, haddii Ilaahay idmo.
Magac baad sidaan, magaca Soomaaliya idinkaa sida, magaca Puntland idinkaa sida, magaca gobolka Karkaar idinkaa sida, magaca degmada Rako Raaxo idinkaa sida, magaca dugsiga idinkaa sida, magaca waalidiinta idinkaa sida, magaca macallinka idinkaa sida, magaca ardaynimada idinkaa sida. Hamoodinina waxa weeye magac baa sidaan. Meel kastaad tagtaanba waxaa la rabaa inaad sharaf ku yeelataan.
Ugu dambeyn, Axmed Bashiir Muuse, wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta, ayaa munaasabadda kusoo xiray hambalyo iyo dardaaran.
Waxaan kale oo leeyahay maanta qalinjabin maaha, qalinkii baa qaateen form fourka, si fiican u haya. Waxaan kale oo si fiican iyo samaan u tirayaa groupka Rako Community oo aad iyo aad uga shaqeeyey waxyaalo badan oo horumara deegaamada, iskuullada deegaamada inoo dhisan badankooda, sekondariga qaybtood. Iyagana waxaan leenahay hawlka madaale weli waa hogadii.
Runtii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiinta iyo waalidiinta ku soo dhabar adaygay ardaydan, iyagoo xalliga adag lagu jiro oo aan u jeedno waddanku siduu yahay, abaarta iyo xaaladaha qallafsan ee lagu jiro, haddana iyagoo laami aan joogin ee ka baxsan laamiga u dhiiraday in iskuulkan quruxda badan la dhiso, in ardaydan quruxda badan laga soo saaro midhaha ah ay intaasoo dambe ka qalan jebin doonaan.
Cali Dhoola Yare, wararka telefishinka RTN, Qardho.